Dadku waa laba jaad ama waa laba nooc. Qof aan ku dhiiranayn in fagaaro soo istaago oo dadka la hadlo waa qof aan ku dhiiranayn fagaara ka hadalka oo u baahan in la dhiso kalsoonidiisa, sidoo kalena la baro qaabka ugu fiican ee dadka loola hadlo, iyo qof dhiiran oo dadka soo hor istaagi kara, laakiin u baahan in laga dhiso qaabka ugu fiican ee dadka loola hadlo. Marka ay timaado xagga warwarka, badanaa qof waliba wuxuu ismoodaa inuu warwarka daqiiqadaha ugu horreeya ee hadal jeedinta inuu keligii dareemo, laakiin waa wax laga wada siman yahay. Ma jirto cid aan dareemin warwarka. Fagaara ka hadalka waxaa la yidhahdaa 85% ayaa dareema warwar marka ay fagaaro soo istaagaan, laakiin sidoo kale waxaa dhici karta in 15%-ka kale ee hadhay ay dadka ka qariyaan inay warwar dareemeen. Inuu qofku warwarkaas dareemaana waa wax dabiici ah, ma aha wax ku kooban adiga ama aniga oo keliya, ee waa wax laga wada siman yahay. Sababtoo ah markuu qofku naxo, jirkiisu wuxuu soo daayaa dheecaanka loo yaqaano adrenaline. Dheecaankan waxaa loo yaqaanaa dheecaanka warwarka, stress hormone, waana hormoonka keena inuu wadnuhu sameeyo garaac ka badan intii uu markii hore samayn jiray. Waxaanu jirku dheecaankan soo daayaa markuu qofku dareemo warwar ama cabsi ama argagax. Waxaa jira dhowr mala awaalo ay iska dhaadhiciyeen dadku marka laga hadlayo fagaara ka hadalka. Waxaana ku gorfayn doonaa muuqaalkeennan afar mala awaalo ay dadku ka aamineen fagaara ka hadalka. Qodobka koobaad, qofka hadalka badan. Dadku badankooda marka laga hadlayo fagaara ka hadalka waxay ka aaminsan yihiin in qofka hadalka badan uu ku fiican yahay, laakiin waa mala awaal. Fagaara ka hadalku ma aha sida loo kala hadal badan yahay, ee waa sida loo kala jeedin og yahay hadal nuxur leh oo la fahmi karo oo dadka faa'iido leh. Ma aha muhiim in hadalku bato, hadalba hadalka uu ka kooban yahay wuu ka xiiso badan yahay, in la xasuustana way fududahay. Qodobka labaad, dadka yaqaana fagaara ka hadalku ma dareemaan warwar. Qodobkanna sidoo kale waa mid ka mid ah mala awaalada ay iska dhaadhiciyeen dadku. Qof kastaa wuu dareemaa warwar, waana mid dabiici ah. Qodobka saddexaad, fagaara ka hadalka waa loo dhashaa. Waa sida ay dadku iska dhaadhiciyeen marka laga hadlayo fagaara ka hadalka, waana been iyo mala awaal in fagaara ka hadalku yahay wax loo dhasho. Way jirtaa dadka qaar inay si fudud u soo istaagi karaan dadka hortooda iyagoo aan dareemin naxdin badan, laakiin fagaara ka hadalku ma aha in dad lasoo hor istaago oo keli ah. Si la mid ah xirfadaha kale ayuu fagaara ka hadalku yahay wax la barto oo u baahan in lagu celceliyo muddo badan. Waxaa dhici karta in qof wax gaara ku fiican yahay oo dadka kaga duwan yahay. Tusaale, qof ayaa ku fiican dadka qoslinta, waxa fiican inuu taas u adeegsado fagaara ka hadalkiisa oo uu xoogga saaro halka uu awoodda dheeraadka ah ku leeyahay. Qodobka afraad, dadka aan bulshaawiga ahayn kuma fiicna fagaara ka hadalka. Dad badan ayaa aaminay inay yihiin dad aan bulshaawi ahayn, sidaas darteed waxay aamineen inaanay ku fiicnaan karin inay dad badan la hadli karaan. Laakiin waa mala awaal. Dadka introvertka loo yaqaano ee aan bulshaawiga ahayn kama dhacaan hadal jeedinta dadka bulshaawiga ah ee loo yaqaano extrovertka. Qof kastaana wuxuu leeyahay qaab iyo hab uu fagaaraha uga hadlo oo ka duwan dadka kale, qofna qof la mid ma aha.